Na ma noqon karno naya.
Dee maya haddaa.
Ma noqon karno.
Eeg aflagaadada.
Midda kale, haddaad habaryarnimo ugu hilinayso, maya, fiiri inaadeer.
Baa tirana kala saaray muud gala.
Idhegayso, idhegayso, maya.
Inaadan cawaa tiri anaa kala saaraya, sugbal caway soo dhawow. Cawo ma maqashaa?
Na maxaa ka hadlay? Anaga.
Cawo ma maqashaa, cawo?
Haa, waan ku maqlaa, Xamdaay.
Caway, waxaa tiri anaa kala saaraya, qoraal ba soo qorta, soo dhawow.
Anaa kala saaraya. Barre Cabdille laguma gabado. Barre Cabdille inanta sare ee ugu qoran tahay Quwiin Isaaq runtay sheegaysaa. Barre Cabdille Faatax Nabad reer Daawa wuu jiraa, annagaa ah naagtan buug wadna la joogtaa tiri Faatax Nabad, Faatax Nabad ay ka tahay Barre Cabdille aad ka tahay sheegna ayaa hooyada Barre Cabdille wasiya Barre Cabdille lama tihin.
Waayahay, cadaan caytamin ee Barre Cabdille ayaad ka tahay walaayo. Muudka gal, ka gal muud. Okay, muud ka gal, muud ka gal. Gabadha Buuhoodle la joogta Barre Cabdille ayaad ka tahay.
Anigu Bare Cabdilla haddaan kugu idhi reer nabad baan ka ahay, dee xagaan kuusii dhaafaa?
Carabka in ugu caansan sheega carab haddaad naagtay.
Ya.
Sheegde reerka ugu caansan sheega Barre Cabdille, sheegde reerka ugu caansan.
Reerka ugu caansan Barre Cabdille noo taabo.
Reerka ugu caansan.
Caaqilkoodana sheeg, Faatax Nabad caaqilkiisana sheegnaya, intaasaa laga rabaa.
Okay, muud gal, muud gal, muud gal, muud gal. Niyo su-aasha markaasay taagantay.
Magaciisa waan ilaaway.
Barre Cabdille ayaa ugu caansan amba caaqilkiisa.
Magaciisiba waan ilaaway bay tiri, magaciisiba waan ilaaway bay tiri. Faar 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 faar, waxay tiri magaciisiba waan ilaaway. Car Soomaaliya ma maqlayseen?
Ku khaldayade kuwiin isaaqay naga gal muud gal.
Naga galmuudka ku dheh.
Sheegta Barre Cabdille naya, sheeg, sheeg.
Waa labadii isku afka noqon suga inanta ayaa muud ka gala.
Silkeedii.
Haddaa gala muudka maya.
Barre Cabdille ay dhagayso, hadalka wuxuu mid ku kooban yahay Barre Cabdille ninka ugu caansan amba caaqilkuu leeyahay. Anuu haddana ma dhibaan hay Cumar Maxamed caaqilkiisa waa aqaanaa.
Intiina kale muud gala, buuq hadla gaaraya naagta la joogta aniga i daaya. Sheeg caaqilka Barre Cabdille naya ama kareer nabad sheeg.
Okay, muud ka gal.
Labadaa mid sheeg.
Muud ka gal, muud ka gal, ha soo hadashee, muud ka gal, ha hadasha dabe ku soco. Ku hadla gabadha soo soco.
Sheeg de, sheeg.
Maxaa la sheegaa? Anaa gabadhi ka qaaday.
Caaqilka, caaqilkaanu doonaynaa, caaqilka reer nabad, reer nabad caaqilkiis.
Naayaa dhegayso, dhegayso. Caaqilka iyo hooyadaaba futada ka wasa habreertay mar dambe wallaahi.
Naa caaqilka noo sheeg dhe, caaqilka noo sheeg.
Hooyada iyo dhiladii ku dhashay wasa akoonkayga dhila iyo dhiladu dhasha.
Naadalmar walaashi baan haydaa anigu xaggaad u hadlay ku hadlay waan iskala
Faarax Cabdillah Simaan baana Faarax Cabdillah anagu cuqdad kama qabno oo waa habaryarahayo.
Buuhoodlay, muud gal, habla isaaqa wada hadlaya. Buuhoodna walaal, wax yar muud gal.
Cadaawa.
Nadaa buuq
Haddaad rabto inaad baratana luuqa u soo gal, luuqa soo gal hadda.
Reer nabad noo sheeg dhe. Naa caaqilka reer nabad noo sheeg ku dhe. Caaqilka no, no, caaqilka reer nabad ha sheegto. Caaqilka reer nabad oo qura ha ii sheegto.
Buuhoodle.
Caaqilka ha ii sheegto, caaqilka igu abtiri dhe.
Inaadan muud gal, muud gal, haye, muud gal, bal dhammaantiin muud gal.
Ma naqaana caaqilku, ma khasab baa in la yaqaan walaal?
Walaal, muud gal.
Naa dhilaya galmuudka adigu hooyadaa siilka ka wasa, dhilaya dhiladu dhashay galmuudka hooyadaa qas.
Cali Aadan af ku waranale.
Naa waxaan cabsan maxay ahayd? Naa
Sheegin
Cali Aadan bay Cali Aadan.
Buuhoodle.
Nadaa buuq hadla kala
Maxaa la dhahaa?
Waxaan gaabyada maxaad noogu soo dhisaysaa adigu dee walaal, dadku soo booqday.
Midha sheegin, midha sheegin, maxaad u sheegin? Sug.
Wala waa garaacad, way kala taqaanaa wallahi, iyada u sheegaysa bilaahi way kala taqaanaa.
Wallaahi ilaa ubadkayga qaadaan u sheegin, laakiin anigu waxaan leeyahay midh ha sheegin. Anaa afka kaga taagan, telefoonkana ka qaaday, laakiin naagta kibirka ku caayaysa intayna habreertay akoonkayga ka hadashay kibirka ku nayaa cay ma taqaano. Dhilooyin yo meesha isugu soo galay kala siilka ballaaran Idinma babin karta nacalaa hooyadin siilka kaga yaala.
Kuu sheegaa.
Ka dhamaada, ka dhamaada habreertay car.
Hadaa habaryar lagu yahay ka tawcaya hadduu hadla habaryar lagu yahay.
Hooyadaa siilkeedii wasadan ku caaya, dhilaya dhiladu dhashay gaaskaa u caaydaa xiniyaha inaan kugu caaya nasabada aabaha wase.
Naga xishood, raggiinanta kaa qabay baa naga xishood, naga xishood, naga xishood, joogtaan ka nimee, naga xishood buu hadla.
Naa waa reerkii gabadha kaa qabay adkaatee.
Maxaa xishoonaya horta? Maxaa xishoonaya? Ku soo celi hadal.
Dalmar, Dalmar miyaanad garanayn? Dalmar Xuseen Jaamac walaashi baan ahay. Joog dumaashida inantaada dumaashidaad baan ahay caayne.
Ukaadi yaa maxaa dumaashideeda? Bal ukaadi.
Dalmar walaashi baan ahay, Dalmar inanka yara inantaada qaba walaashi baan ahay, caayo waan kaa xishoonaya, aniga kuma caayo, ceeb weeye.
Oo maxaa meesha ku soo saaray adiga meesha Dalmar walaashi?
Waa warcad, waa warcad.
Ayaa la yidhaahdaa Dalmar ayo.
Maxay dee ma Dalmarka eedadii wiil dhashay October degan inantaada qaba Arooskiisi baa ama lacagtii baa ku dhisayay, xad ka hadlaysaa maaya?
Dadka magacyadiisana u dhig adreyskeeda haddaad haysan, orod u tagnantaydu ha ku burayso, ha ku wastee.
Oo maxaa ii wasaysaa inanta guriga degan intaa ku leekaado inanta iyada inankayaga qada maxaa ka doonaynaa anaga inoo geynaya?
Taa raadinaysa halka ka soo doonta, maxaad raadin?
Waxaan raadinayaa inantaa reer nabadee kula joogtaa, caaqilkii bay garan weyda already. Adiga laguma rabo, cidna ka hadli mayso, adiga waan ku garanaynaa.
Naagtani waa naag reer nabada, cidna barasho ugama baahna. Waa naag laandheera ah oo cidna boona abtirsatay.
Sheegtay, adiga sheegayaa.
Iyo caaqilka sheeg iyo sheeko jilicsanna la soo Ma garanaysaa?
Eebuhu Bal annaga
Gabadhu ka hadlaysaa, maxaad ugu dudanaysaa ugu tirinaysaa oo caayaysaa? Hadliba hadday xorriyaddeeda
Insha Allah adigu aniga ka taqaanaaye.
Fiiri, fiiri, cawoy, sug, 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 cawoy, sug, sug, sug.
Dhammaantiinba muud.
Maya, sug, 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 Xamday, sug, sug, sug. Maya, eeg, inaad inanta reerka haba sheegato, laakiin gabadhan oo Samaroon reer dhasay igu gafi, sidee ay u leedahay xidigtii nama matasho? Na adigu adigoo naag ka na sug, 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 na sug dee, sug, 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 sug dee, sug, naya, sug dee. Akoonka na akoonkaaga naag Habar Jeclaa kama soo hadli karta dee. Maxaa kugu dhacay? Naag Barre Cabdillaah caaqilkeedii garan weyday, reer nabad, Faatax nabad oo caaqilkeedii sheegi kari weyday, no.
Anaa kuu dhaaranaya, Ilaahow ubadka iga qaad oo kansal i dilo oo wallaahayo oo bilaahayo oo tallaahayo inay kelmad beena kuu sheegin. Nacallaa hooyadaa siilka kaga yaalla, waa naag reer nabad oo Faatax nabade.
Naya, dhilo dhukuro, dhukuro.
Orod siilka qarmuun dhidhibso.
Naya, dhukuro, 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 dhukuro.
La gaaral ma soo kaxaysato tiraada iga celiyo sharmuuta.
Dhukuro. No, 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 shaqayn maysa waxaas. No, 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 no.
Soo ma rabtid inay kuu sheegto?
No. Naayadan ku dhegan, naanu yadan da haystaa, maxaa ka hay see?
Ma maqla inaadeen.
Maya, sheeg.
Waxaasi shaqayn maysi.
Adigu inaayahaaga sheeg, ha kuu sheegto inaayaheedii, inaayahaaga sheeg.
Kuwiina muudgal, Buuhoodlay muudgal, Buuhoodlay muudgal, Buuhoodlay muudgal, naadna buudgal. Gabadhan calanka Somaliland u saaray keega. Dhagaysta hadalka meeshuu kam ka yahay waxa weeye, kuwiinay waxaa tiri aniga reerka ah, inaayahaaga ii sheeg. Kuwiinay adigu inaayahaaga saddexan sheeg, kabacdi iyadana way ku qasban tahay inaayaheeda saddexan
Na ha ii sheegta iyadu de, anaa kuri ii sheeg marka hore, caaqilkana ii sheeg baan kuuri. Aniga caaqilka reer namada, Faatax namada ii sheeg baan kuuri de. Ha sheegta caaqilka. Khaldan.
Caruur haysanaya.
Muudgal de walaalo, maxaa khaldan?
Inaayaheeda maba sheegayso, babliga kama sheegayso gabadhan. Say babliga uga sheegtaa? Ma jeel bay ku jirtaa mise xabsi bay ku jirtaa? Maxaa qaldan? Ma maxkamad bay saarantahay say inaayaheeda uga sheegtaa public? Naada ayaan doqonnimo la isula imanin. Baaba waa
Na Shukri dhukuroy, Shukri dhukuroy, Shukri dhukuro, gabadha sheegdhay naayadaada, caaqilkaaga sheeg ku dheh.
Siil ballaadhane, siil ballaadhan.
Hudiishoo la yaqaanaaba lanama matasho halka fadhidee gabar gabdhaha dabadii ka
Siil ballaadhan. Gabadha yari, gabadha yari, meeg, gabadha yari.
Inaan isdhegaysano.
Gabadha yari meegagna ma qaadato, adeer macaan.
Buuhoodle inaadeer dhegayso hal daqiiqo. Shalay waxaa jirtay gabarh qolka Hindo qurux qolkeeda ayaan dhexdaasaa tagtay. Daaroodku waxay haysteen gabadh, waxay dhaheen Daarood matiid, foostaa tahay, hawiyaa tahay, noo aftirso, qabiilkaaga sheeg. Qabiilkii markay sheegtay waxaa la yidhi aftirso, aftiriskaad ku haysateen gabadhan maadaamay adigoo oo reerka la dagaalamaya ay adiga kusoo dhinac istaagtay ee qolkaaga kasoo dhex hadashay, xaq bay u leeyihiin inay dhahaan walaa noo aftirso, oo inay dhahaan markay aftirso.
Dee cadaalad, Xamdi, cadaalad.
Xamdiyey dee inaad
Qof baraha bulshada
Inaadeer may maqli, may maqli, may maqli. Xamdi, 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 may maqli. Habreer hudaa ii kaadi. Xamdi, may maqli. Inaadeer waxaad qolka ku kala kacsato looma baahna. Naagtani waa reerkay sheegatay. Inaayaheedana kuma qasbana inay babligan ka sheegto. Dhegaysanaya nagaysa.
Suldaanka, suldaanka reerka ha sheegto.
Naa suldaanka waabay sheegtay, sawtiidii sheegtay.
Maxay tiri?
Dee waa tiina idin tiri Cali Aadan baa la yidhaahdaa.
Dee bes haddaba ka dhamaada dee Cali Aadan.
Cali, sug, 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 sug. Cali Aadan miyuu nool yahay mise wuu dhintay? Cardhe Cali, ah, no, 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 no.
Wallaahi ubadkayga qada hadalba kama sugin. Wuu nool yahay.
Ehelkiisa abtirsanaya
Carruurta igu dulqaylinaysa gabadha Cali Aadan bay sheegtay aqilkeedu inuu yahay, inuu dhintana way sheegtay, absolute ka
Wallaahi eeg, eeg, xitaa ma weydiin, anaa iska uu dhintay, iyada bay kusoo bootay tiri.
Ku saliya walaal haddaba.
Marka dhagayso, gabadhan inaayaheeda kuma qasbana inay sheegto, waana reerkay sheegatay. TikTokana anaa isticmaalaya. Naagtii rabtay hadda luuqa soo gal. Wixii kale inaadeer ma xagxagan kartaan. Waa habaryartay. Naag idin babinaysana ma anaa idin babinayo, siilka dhagxan idinkaga guraya inta haddaad u dhaaftaan.
Okay, mood naga gala daba mawduuca ayadoo ku soo noqonaya, mood gala daba.
Mawduucaygaan kusoo noqonaynaa. Waayahay. Soo dhawow, maxaa?
Inaadeer horta gabadha Bishaaro Baandhe oo xiran oo la jir dilay oo lalahaa waa la kufsaday oo waxyaabo badan laga sheegay, horta free baan leenahay. Ilaaha u gargaaro, ilaahayna xabsiga ha ka soo saaro. Dhibaato badan baa laga soo sheegayey. Dee waa dulman tahay, dulmiga ilaaha ka saaraa leenahay, duca unbaa u awoodnaa. Dee Muuse Juudaan gabadhu qol ku xirtay maanta oo dee u qafilan, wuxuu rabuu ka yeelayaa. Dee kaamirooyinka caalamka oo hayabuu khaladaadku samaynaya la ogyahay. Allah waa shakhsi maxbuus oo xabsi ugu jira, dee ciidamadiisu waxay samayn karaan. Waxaa soo haray Xamdaay, codkii la shidshidayey oo ahaa Daaroodki waxay keeneen faarar bay keeneen iyo jambal. Inaadeer horta codadkaasi waxay ku yimaadeen qof walba wuu og yahay. Annagu horta waxbaa naloo bilaabaa, waxbaa saa farta naloo ku saaraa, annaguna waa israacinaa. Cod la shido ayadaa naagtan lagu sheegayo gabadha tasanqadala oo laleeyahay Xidigta ayadaa bilowday, ayadaa sidii inay ceebka saliin tahay oo xajka ka soo baxday intay meel soo fadhiisatay, anoon la hadlin habeen qolkaaga anoo wax ka falanqaynayo, Kowsar Meermeeri la joogto, hablo kaloo Gadabiirsiyo joogaan, intay habeenkii qol soo ballaqatay, haa codkan dhagaysta. One hour baa familkeyga ismaagnay, one hour, hal maalin iyo hal saac baan meeg wada qaadanay. Dib dambana umaana wada qaadan, dib dambana iskumaanan caayin, ayada oo 2 sano dad ay caayaysay. Midda kale, aniga hablaha Majeerteen oo iscaynay, 106 jifay Majeerteen ka kooban yihiin. Hal jifoo ka mida iyo hal jifoo ka mid oo annaga ah, labadayada jifoo iscaayaya markii laga saaro, 104 jifadii oo kale baa afkooda ku hadli karaan. Ayaga kuwii ila caytamayana sidoo kale afkooda ku hadli karaan. Number two, odaygii Majeerteen markii lasoo qaado, kaasaa na mideeya oo ayagana awowgood iyo anigana awowgood yahay oo u hadlaya, ayada oo reer dhan oo wax allaale wax ka gala jirin oo nasabiyad ku lahayn oo sinjiyad ku lahayn oo qabiilka kan u yar iyo kan u weyn iyo inta jifi ay ka kooban yihiin afka ku wada qaadaysay oo ku wada caytamaysay. Balcar ii keena cod gabar Daarooda oo caana oo meeg qaadata oo dhahaysa odaygii Isaaq ahaa hebel buu ahaa, waxa kan dadku isku cacaayaan anigu ma karee, oo la dhaho hadda ragga lagu caayo buu ahaa leh, ama mataqaanaa hebel baa saas oo de cayaa xunxun oo bilaadan ku caytamaan. Balcar ii keena, ama Buuhoodla ku hadlaysa, ama Sundusoo ku hadlaysa, ama Beerulo Galaada ku hadlaysa, ama anoo ku hadlaya oo odayga Isaaqaa saas iyo saasuu ahaa afkaygu soo maraya. Now lama soo helayo. Gabar Isaaqa oo intay qol soo furatay iyana sidoo kale odaygii Daaroodaa saasoo oo caana lama soo helayo. Dadku way iscaayaan, laakiin ma gunnimo caytamaan, si sharaf leh u caytamaan, dushay wax ka maraan, xigtiya xigaal baa la leeyahay. Qof walba wuxuu isleeyahay beri markaad cajiladaha kan kaa haraya hadalkaaga gobaadso. Ayadoo intay wejigeeda ku darsatay oo islaam weyn ah oo xataa fudayd hayn oo dhallinyaranimo hayn oo 20 jir aysan ahayn oo 50kii cagaha la gelaysay, intay soo fadhiisatay iska reebtay maqal iyo muuqaalba, 40 sano kadib saas ugu jiraysaa YouTube-ka oo meel walba boogta aysa ka ah oo Isaaq waxay ku sheegaysaa intay soo fadhiisatay inay tiraahdo codkan dhegaysta, haa gabar baa maalin reerkeeda meeg la qaadatay, haa codkan dhegaysta. Hadda codkayga shan cod markaa saddex cod baad helaysaa, kadibna wuu kaa dhammaanaya. Xaggee codka laga keenaysaa? Annagu waxaan idhi faarku dhiiglayaasha Daaroodow, gala dagaalka haddaa maqli jirtay, gala faarta baanu idhi. Annagu si toos amar u bixinay, amarkiina waxa TikTok ku aragta baa ka dhacay, wuu gilgilmay. Cayaday hadda caayaysa waa qarsoomaatay, cayi cid kale is caayaysa way qarsoonaatay. Niyuu cajilad waayo dadka TikTok hadda kusoo wada biireen. 2021kii lama wada dhegaysan jirin, niikada iyo jaaskaa loo badnaa, waxyaabihii dhacaya war lagama hayn. Hadda iyadoo wada cusub baa wada xasuusinaynaa. Weliba naag markaa tahay reerkaaga, for example Xamdiya Madhibaan, haddaa caydid adoo Madhibaana, dee beri haddii la shido isla Madhibaankaaga baa waxba lagaama bedelayo, Madhibaanka kale kama gubanaya, naag Madhibaana ku caayaysa isleeyihiin. Laakiin markii reerkii Isaaq baan dib boogahooda u xasuusinaynaa, naag aan waxba ka gelin oo shalay caayaysay maanta inay caydeeda ku diirsadaan. Go'aanna waxaa ku gaarnay meeg walba ay qaadato xataa inaana energy ku lumin oonan 20 daqiiqo iyo 10 daqiiqa aanan isaga lumine, codkeeda un baa shidayna. Waayo Isaaq baa rabna inaan cayna, soo maaha? Ayaana ku hadli karin bay noogu hadlaysaa, soo maaha? Yes, codkeedaan bashidaynaa, nagamana dhammaanayo. Waa 2 sano 3 sano cay soconaysa. Xaggee ayadaa faar bilowday inay shido, faarkii baa laga daba keenay. Gabar Heege la dhaho baa cajilada dul dhigatay. Mishriq weliba waxaa la yidhi caydu waa caliyo, haddii la iscaayo cayda waa la ilaawaa. Habaar baa iyada u dheeraa, habaar habaaraa u dheeraa oo ogeydeen waxay Hargeysa ku sheegaysa. Habaarkuna waa shayga ugu xun adduunka yaala. Si toosa annaga hadda waxaan leenahay mar kale.
Faarku dhiiglayaasha Daaroodow, kii 100 qof haysta iyo kii 2000 haysta iyo kii 100,000 haystow, waxa TikTok cay xataa meegagan qaadanayna ma duubaysaan, cay kale ma
Intibaashiya kool baa soo galaan u malaynayaa. Waay.
Bishaare Cali Baando, in adeer waxba yaan lagu wareegin. Ina Kaahin baa xidhay adeerkeeda, ina Kaahin oo adeerkeedaa xidhay, yaan lagu mashquulin bintu.
Haye, waad u jawaabaysaa, u jawaabaysaa.
Bishaare Cali Baando, ina Kaahin baa xidhay adeerkeed Laxmi Degmi oo rumaada weliba jifi hoose hoose adeerkeeda. Maxaa loogu mashquuli?
Haye.
Adeerkeed ina Kaahin baa xidhay, ina Kaahin bay jeelka ugu
Maqlaa min adeer Xamdaay. Marka waxa weeyaan jambal bay Daaroo tuurayaan, codad bay dib u bilaabeen oo codad bay. Annagu jambal uma baahin. Reerahan yaroo kurtunkaayo isi saarsaaran Daarood een Isaaq ayagaa futada waxay ka galeen Hawiye oo maanta la Safiye Cukaashe noo hadal. Ayagaa waxay futada ka galeen Samaroon oo le maanta Samaroon oo noo hadal. Ayagaa futada waxay ka galeen Irir Samaale oo le Irir Samaale oo noo hadal. Daarood uma baahna cid u hadashaa. Comment ku dhiiglahooda iyo meeqaadashadooda iyo giftarkooda iyo tiradooda dhan walba way ka sameeyeen. Hawiye iyo Isaaq iyo Daaro iyo Madhibaan iyo maxaan ku dhahaa, maxaa la dhahaa, Digil Mirifle, haddii la isku soo daro commentiga wada yimaadaan, waxa ka commenti badan Daarood baa ka commenti badan. Reeraha yar oo dhibta wada dareema baa u baahan gaashaanbuur. Shalay awowgay Irir, awowgayo Daarooda suu maanta u tarmay u tarmin baa Irir Samaale laga samaystay si loola xifaaltamo oo uu mideeyey. Maantana si Daarood la isaga cesho. Goormaa Xamdiga kuugu dambaysa Hawiye Isaaq meeg wada qaadanaya? Goormaa kuugu dambaysa Soomaali kale meeg wada qaadanaysa? Daarood ma xushmeeya? Isaaq baan dagaal kula jirnaa, Hawiye meeg la qaadanayna miyay dhahaan? Hawiyaan meeg kula jirnaa, Isaaq lama hadlayna miyay dhahaan? No, annagu waa isku filannahay. Saasay tahay baa Mareexaan dagaalka gelin, Leelkasa gelin, Ciise Daarood gelin. Waxa aa arkaysaan waa Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Majeerteen iyo Ogaadeen, saddexdaasaa hadlaya. Annaga hubkayga iyo ciidankayga iyo afkayga iyo meegayga iyo giftarkayga iyo tiradayada iyo faarku dhiiglahayaga annagaa qalabaysan. Ilmo bucur bacayr iyo midguwa haysba haystaan baa la yidhi. Naagta faarta bilowday faarta waa lagu soconayaa. Ee Buuhoodle oo reer abtigeed maanta tiri idima cayni, dad waxa ujeeda dhahaya haa seebo soo dhiibtay. Naa naagtan ayagay dhaleen, caanaheedii baa nuugtay, way dhashay, ehel bay la tahay, dhan walbay ka gashay. Naag aan waxba ka gelin hal habeen la seexatay ina adeer lagalama tashanayo. Maalintay rabtay dhakada kaga kaadinaysaa, maalintay rabtay raalli gelinaysaa, ayaday reer abtigeed yihiin. Si toosa midguhow isi soo bahaysta, isi soo diyaariya. Gabadhan Hudiisha waxay tiri Arab ha noo caayina tiri islaanta la yidhahdo Adno Hudiisha. Walaalo, waa loo caynayaa Adno. Sababta loogu caynaya kuu sheegayaa. Naag Majeerteen markay meeg qaadato waxa la caayaa naag Ogaadeena ama nin Ogaadeena.
Laakiin dee meesha iyadu Hodiish inaad fahantid isku day. Waxay ku tiri markaad xidigta Jarmalka la caytamaysaan, xidigtii Samaroon ha noo caayinay ku tiri, laakiin Isaaq ahaan waad noo diri kartaan, Isaaq meeg hadduu yahay.
Walaalo Xamdiya, dhegayso. Naag Ogaadeena markay meeg qaadato, nin Mareexaana baa la caayo Siyaad Baraa. Gabadhii Samaroon af Samaroon kuma hadasho, Samaroonna uma caytamayso. Samaroon badan nagama dhexayso, geel nagama dhexeeyo, deegaan nagama dhexeeyo, taariikh nagama dhexayso. Waxa ay ku caytamayso Isaaq markaa cayno ayadaa ka soo horraysa. Isaaqnimayna u dhimanaysaa, Isaaqnimo bay u dhimanaysaa. Dee qof kastoo Isaaqoo caana cayda wuu soo gelayaa, ma garatay? Waa inay iyagu iska qabtaan. Haddii iska qaban waayaan, dee awalba kurtun yar bay ahayd, waxba kuma soo kordhinayso. Kurtunkana waa laysku wasayaa si toosa. Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Waay, soo dhawow kuwine.
Inaadeer i dhegayso, sug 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 sug, ama inaadeer qurxey, sug sug, waan degayaaba inaadeer, sug.
Maanta dhan baan ku jiray, waxaan malaha miya?
Sug. Sug inaadeer, sug sug inaadeer. Inaadeer Bushaare Cali Baando, waxba ha ku gabagabaysan bintu Midgaan. Adigu boon baa tahay, boon reer ku dhex taalla baa tahay. Naagta waa naag reer Yuusuf oo landheeraa, nin reer Yuusufa oo ina Kahinabaa inaadeer xidhay oo adeerkeeda samaad garanin. Waxba ha ku marmarsiyoon bintu Baashi Midgaaney, waxba ha ku marmarsiyoon. Bishaare Cali Baando Hargeysay ku xidhan tahay, geyigeeday ku dhalatay ku xidhan tahay, adeerkeediina Kaahina way xidhan tahay, ku xisaabta ku darso. Nin reer Yuusuf oo laandheeraha, Xamdi Kalgacal baad garanaysaa, raggii Beledhiig iska lahaa ee ragga ka kiciyey ee 12-ka garaad bireeyey ayaa xidhay in adeer. Ninkii 12-ka garaad bireeyey ee reer Yuusuf bay jeelka ugu jirtaa. Taasaan kaa leeyahay. Midda kale waxay tiri waxaan raadinaynaa xidigta beriga Isaaq caayi jirtay. Naa kulli soo daadiya TikTok.
Waa aragnay inay daadsan tahay, dan kama lihin. Fidyooyadii keena haddii Hargeysa caydayi. No barabal, no barabal baan kuri, uma jawaabayno. Hadaalina.
No problem.
No daalina, waa Soomaaligii Burcee. Hadaalina inaadeer, hadaalina, hawaalanina. Xidigtu haddaad soo ururisaan waxay saa ku caayi jirtay, no hiidku nama gaarsiinayo inaadeer. Maxaa khaldan? Faarki baanu keenaynaa inaad jabteen, waxaad raadinaysaan inaad xidigta Isaaq iska hor yimaadow. Shaqayn mayso waxaasi, shaqayn mayso, shaqayn mayso waxaasi inaadeer. Ha ku daalina, ha ku daalina. Haddaad 12 soo ururisaan Hargeysa inaadeer, raggii kaga gubtay iyagay ahaayeen, hantidu iyagay kaga gubatay. No barabal baan kuri, waxaa shaqayn mayso. Ha ku daalina niyow, ha ku daalina. Daaroodow, wax kale la kaalaya. Daaroodow, waad jabteen, xidigtii baa ka dhammaan laadiin iyo Isaaq, wax kale la kaalaya. Xidigtiiyo Isaaq baa ka dhammaan laadin. Warniyow, xidigtiiyo Isaaq ka dhammaada. Warniyow, xidigtiiyo Isaaq way midoobeen, way heshiiyeen, Ilaahay baa isku meel ka keenay, calan ku wada abuuray. Niyow, ka dhammaada. Warniyow, xidigtiiyo xaggaa Isaaq isugu xoqdeen? Warniyow, ilaa intan idin arkayay xidigta Isaaq baa hadalaysaan. War inaad dhalfada xidigtuna way idinku jiraysaa, dhalfada Isaaqna Daarooda way idinku jiraysaa. Ama ooya ama baroorta ama waasha, dhalfada xidigtuna way idinku jiraysaa. Halkaasay soo ballaqaysaa, soo ballaqaysaa albaabkeedii iyo guriga iyo meesheedii. Annaguna dhalfada dhaqsaasay idinku jiraysaa. Hawaalanina, idinkalama kala harayno. Xidigtuna way idinku jiraysaa tiinu, annagu taayadoona idinku jiraysaa. Haddaa ooyi lahaydeen iyo haddaa barooran lahaydeen iyo haddaa Isaaq keeni lahaydeen iyo haddaa odhan lahaydeen Isaaqow nala sug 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 inaadeen, waan ka degayaabe, iyo haddaa odhan lahaydeen Isaaqow xidigta naga qabta, no, afarta midha Isaaqa idinla socotaa, inta kalaa idinka badan. Xitaa reer ka mid a hadduu Isaaq hadho, si toddobada kalaa ka badan. Niyow, Garxajis baa wata xidigta, niyow, Habar Jeclaa wadata, niyow, Habar Walbaa wadata. Saasaa laydin dhalfaynayaa niyow, wax shaqaynaysaa ma jirto. Xidigtu dhalfadeeduna way idinku jirtaa, taysaaqna way idinka jirtaa. Nabaday baan idin leeyahay niyow.
Waaya.
Maadaama aniga laysoo hadal qaadan aniga waan
Ku soco Huda, Huda iskale, Huda iskale, Huda iskale, ku soco, ku soco. Isug baaya, isuga Huda, ku soco.
Horta aad iyo aad baan idiin salaamaya. In laysla meeraystaa wax wanaagsan ma aha. Inantii horta Bintu Baashi way degtay inay iga degtay baan doonayna, waan ixtiraamiya, waxaan doonaya hadalka dhamaysato. Nimayow Daarood Ismaaciil, hadal iyo hilbaba kala qalan. Waxaad ku dhawaaqaysaan caawa dhan ku celcelinaysaan xidigtaan idiin dilaya. Gadab guursi iyo Isaaq kala garta. Horta marka hore runtaan idiin sheeganoo hadalka lama meeraysto. Isaaq iyo Gadab Guursi kala garta. Waxa weeye gabadhaasi waa Gadab Guursi, Isaaq ma aha. Isaaq bay u dhimanaysaa, taa waa ku khaldantiin. Soomaali Maxamedna way maqlaysaa, waa qodob. Teeda labaad, midna waan ka daba tegay. Adna dayn maynaad tidhaahdeen, adna dayn mayna hadda taa ana madaxdaadaan kasoo xidhanaya. Marka anigu Isaaq ma qoro, wax Isaaq iga galay male. Anigu cid dembi uma soo jiido, anigu af Isaaq miya kuma qaato, anigu waxa weeye dembi uma soo jiido, laakiin ma raba edaday oo 85 jir ah in la caayo. Runtaan kuu sheegaya anigu. Gabdhahan kale halkan le habra walbaa wadatii, Garxajis baa wata iyo Habar Jeclaa wata. Dee ina arma habraa isku dhalfaysa ma raacisaan habraha? Anaguma habraanunay. Gardariya isyalyaal hadduu rag isku soo gaadho, gaaraayucuuntoo dhan baa la iskugu ilaamiyaa nala galaa. Soo manihin geedlabka Isaaqa. Adeer, anigu Isaaqaanaan aqoon macal gebigiisaba. Arabnimaan ku dagaal galaa anigu. Hadday halgantay, hadday dagaal beeleetay, hadday aftay adin, hadday tabaanu arabniman iskugu filanay. Waa qodob. Teeda labaad, markaad maanta dhan hadal ku soo celinayso, war anigu waxaan idin leeyahay Soomaali oo dhan ay macal hadday isa soo raacdaan, anoo Arab ku fadhiya, Daarood iyo Isaaq macal isku kay raacdaan, waan isku filanayniyo. Runtaan idiin sheegaya. Anaa badan, anaa biyo ku dheer, anaa badan, anaa badan ku dheer. Ninka bad iyo bur sheegta waxaan ahay buski laacay iyo boodhkii fuuqsay bur lama totobshag muxuu waa ku buraane. Haddaan boqorku reer aada ka dhalan lagama baydheen, waxaa samene loogu begay boodhka dirireed. Awowgey muxuu lahaa markii la dardaarmayey? Kun la dirira idinkoo ka tana waydin kaafiyo kurta sare haddii laydin jaro kubabka meermeershi lixalkaad ku joogtaan dagaal neefka ka ogaada. Run baan kuu sheegaya anigu. Abwaan kasta oo ciddu doonahaada awowgay Faarax Nuur Wacays ay isku gebijaan aakhirataankuiisa soo dhiibay. Annagu dad isku filan baanu nahay. Anigu waxaan u arkay liidnimaan u arkaa liid haddii ilaa laygumayn maayo anoo geed labaa liidnimaan u arkay shuruushuur hoosta laga galaa brrrr dab laysla ololiyo hoosta laysla galo. Adeer, anagu dadku ma dulino. Waxa weeye anagu se wax layskuga celiyo waa naqaanaa. Afxumo iyo cay ma naqaano, laakiin xabad baan anagu dadka isla dhacna. Daarood weligii baan isdili jirnay, ismaanaa caayi jirnay, laakiin xabad baan isla dhici jirnay. Waa qodob. Afxumo iyo dhilo iyo siilweyn waxaan dee lagu hadli karin. Dumar baanu anagu inta halkaas soo fadhiisa maanta dhan dee naasa iyo hoos falanqayn mayno. Ilaahay baana samaystay. Runtaan idiin sheegaya. Xabad adeer dil iyo geeri waan aqaanaa, waxna waa layga dilaa, meydkaygana waa haysta, anna wax waan dilaa. Finito cayda iyo afxumada
Huday, Huday, inaadeer.
Huday.
Huday, wax yar saharay, wax yar.
Runtaan dii sheegaya,
Huday, hal daqiiqo. Huday, hal daqiiqo. Maadaama hablihii isaaqinti soo koraan.
Habrihiina fuula.
Huday, dhegeyso.
Reer walbo reerkaaga fuul.
Huday. Huday.
Edadii adna aadan lama caayo.
Huday, maadaama gabdhihii Isaaq, dhegeyso Hudo, maadaama gabdhihii Isaaq qaarkood leeyihiin xidigta waad noo caayi kartaan, ayadaa meega nagu matasha. Arabna maamada weyn markasta meegaga lagu qaato amba adiga sawiradaada oo kale. Mayna ahayn Isaaq inuu dhinac isku raaca asagu amba ay xidigta dee bodyguardka ka hayaan.
Inaadeer Isaaq waxana dhinac iskugu Xamdaay, Xamdaay, inaadeer waxana dhinac annaga dhan baa is haysaysan, runtaan kuu sheegaya. Annaga dhan baa is haysaysanoo dhexdeedii meegnoo furayn markay doonaan oo inay wada aragto qolalkaygaanay diminba. Xamdaay, inaadeer Isaaq waxay caayaan iyo marka wax la caayo Saado Cali Warsamee caayaan waa meytaad. Inaadeer anigu meyd kama aargoosan karo, ma caayi karo inta meel soo furta. Inaadeer edadii adna aadan Saado Cali Warsameen adduunka ugu jeclaa meyd oo iga hooseysa uma caayi karo. Inaadeer waxa weeye dad maati oo dhintay iyo aakhiraad ma caayi kara. Inaadeer dadka adduunyada joogana dee waxaan isku haynaaba iskaba yarba. Edadii adna aadan ha layga fogaado. Isaaq isla googo'a. Aniga siyaasiyiintayda Arab baan ahay, inaadeer iiga fogaado. Qof Arab hadduu idan caayo, qof Arabi hadduu idan caayo, inaadeer aniga macaliyadilo hudo ah siyaasi Araba caaya, inaadeer edaday caaya marka. Laakiin qof Arabi meegni lama qaato. Ilma adeerayaale, ilma adeer edaday ka fogaada. Inaar meen qaldanay hablaha
Marka waxaa leedahay haddii qof Isaaq ah oo
qof Arabi meegdi
Hudaay naga soo ku sita Xamda ilaa maanta fuushameena, maxaa khaldan markaa? Hudaada mar hore hadashay, maxaad kaga celiso? Hudaa inaad soo ku
Dee hadalkaa laysoo tira inaar aniga edadii adna aadan ka fogaada. Anagu idama cayno, walaa committee baana idinku caayin, walaa meeg baana idin qaadan. Edadii adna aadan ka fogaada. Waxaad isla googo'asaan iyo Isaaq isla googo'a, maadaamanu Isaaq dhinac isku raacayn cadaaba iyaga, laakiin naga fogaada, annaga idima nimaadnee.
Waayo bar Raxmay soo bax, Raxmay soo bax.
Inaadeer horta Hudaay waad xanaaqsantahay, isdeji.
Anaa ka horreeyay walaale Acuudu billahi shaytaan ma kaaga tagnaa meeshaada.
Aadna keligaa eedada maaha. Maya, horta inaadeer isuga, aadna keligaa eedada maaha, Isaaqoo dhanba indhahoodii tahay ee maamadoodii tayna hagtaa. Inaadeer macaan, aadna qofkii soo qaada waa laga gubayaa. Arab ahaan iyo hayb ha u tiigsanin. Aadnu sideeda Sheekh Isaxaaqba waa indhahoodii, waa maamadeedii, waa laga gubayaa qofkii soo hadal qaadaa. Xidigta Jarmalkay noqotay xidigta Jarmalka inaadan marka qabiil halkaa la iska dhigo waa gobol Somalilandara. Afka Somalilander Doofaar Ismaaciil way kaga difaaci kartaa afka Doofaar Ismaaciil.
Laakiin hadda Isaaq kuma hadli karto, soo maaha?
Isaaqoo nebiga ku salliya isfahano.
Isaaq kuma hadli karta, laakiin dalka iyo dadka ka soo jeeda da inaadeer macaan dee ninka
Taas waa la isku raacay inaadeer, dhagayso Raxmooy, taas waa la isku raacay. Waxay Hudaba ka hadashay diida bay ahayd. Xidigta Jarmalka Somaliland darhaan way ku hadli kartaa, dirnimona way ku hadli kartaa, laakiin af Isaaq markay taagan tahay hablihii Isaaq baa jooga, annagaa joogna meegaga qaadana, nama matali kartid. Waa arrinka laga hadlayay. Maadaamay matalan gabadh Gudubiirsiyaa tahay Daarood markay meega la qaadanayso, isug abaayo dee, markay Daarood meega la qaadanayso waxaa loo dilaa waa amba Hudo sawiradeeda lasoo qaataa amba beesha maxaa la dhahaa maamadaas, maxaa la dhahaaye, imika deer inantan ka hadlaysaa lasoo qaataa.
Maya, gabadhan waa gabadh horta Isaaq
Maadaamay gabadh Gudubiirsiyaa tahay, adeero, madaxda Gudubiirsi u dila oo annaga hanoo dilina reerkayaga Arab madaxdiisa. Taasi ka hadlaysa Huda, inaad fahantan waa inay
Adeer Xamday, dee gar baan u leeyahay. Soomaali oo dhan imika halkaa hoostaa la fadhiyaaye, haddii macal isla Hawiye, haddii macal garta loo geeyo inaar anaa gar leh. Gabadhan laba qabiil baanu kalanay.
Aad iyo
Haddii iyadu dad caydeen aniga laydida amba madaxdayda loo dilo waa qalad. Xamday.
Hudaay.
Maanta haddaynu isdilo
Nacyaa Huda.
Hudaa inaad dhegeyso, Hudaa dhegeyso inaadeer.
inaadeer hadalka Xamday, adooma dhibaana maanta haddaynu isdilo dee inaan daaro dambe isaa kuu dilaa waa qalad.
Maadaama maxay Meeshan isku dhex kariska adda inaad hadalka nasiib, maxaa khaldan?
Oo kudhada Burcaad ka timid.
Waa Hudaa hadalka soo dhigaya.
Maya, hadalka waxaa soo kufinaysa Raxmo. Raxmo hadalka soo kufinaysa walaal, sug sug haye.
Anaa soo kufinaya inaadan iminkaa lay dhiibay.
Raxmo soo kufi.
Anigu Hudaay waxaan ku leeyahay inaadan macan waan kuu sheegay inaadan maadaamay waxaan kur gabadhan oo afka Somaliland meesha beel Somaliland oo ku fadhido oo beelaha Somaliland ka tirsan tahay, ta inaadan waa la soo qaadanaya, wax kale ku dilaan ma hayaan. Ta inaguna dadkoodaynu qaadanaynaa, aynu ku dilaynaaye. Ha odhan xidigta Jarmalka aniga waa ii hadli kartaa inaadan sida tooska waxa loo cunayaa ee loo diidanayaaba.
Adigu yaa ti markaa?
Maalintii xidigta Jarmalka aniga way
Ma Isaaq ahaan baa loo dilayaa? Ee dhagaysta Raxmay, hadalka kala saar. Ma Isaaq ahaan baa loo dilayaa mise dir ahaan?
Somaliland darhaan baa loo dilay dirka baxyaa.
Somaliland ahaan dagaalka miidiyaha ka dhacay Somaliland ahaan muu ahayn, Gudubiirsi iyo Dhulbahantu ahaa.
Guubuusada bahanta marka hore muxuu ka bilaabmay?
Gudubiirsiyo Dhulbahantu ka bilaabma. Buuhoodle Gudubiirsi cayday iyo xidigta Jarmalka ka jawaabtay.
Naagtan hadalka jilicsanna in adeer iga aamusay. Hudan wuxuu sheegayaa huday in adeer hablaha reer Shaqo Saxaaq ee eedada meega ku qaadanaya ee libaaxyada ku qaadanaya runta u sheeg, waa ayaan halganoo saaxiibadaaya biyahooda qani. Annaga Arab haddaan nahay waan idinka baxnay, naguma qaadan kartaan meega. Maxaad hadalka afka uga duduwaysaa?
Annaga
Dee way tiri, way tiri, way tiri, dee way tiri.
Nabadgeliyo annaga eedaday meega.
Hadalka afka ha ka duduwin, afka ha ka duduwin in adeer.
Soo jiidina.
Inaadan way tiri, anigaa jooga ayatay difaacaya iga baxa bay tiri. Dee maxaa qaldan? Xidigta Doole soo dhow, qalbi qarshaan kugu soo noqonaya.
Inaadeer waan dhowahay. May maqlaa hadda si fiican? Ma lay maqlaa?
Haa, ku soco.
Okay, halkan waxaan fariin uga dirayaa habarta madax buul ee sameecadaha isku ilaalinaysa siilka Safiye Cukaashe. Xubisiiga siilkeedu ha iga kaa celiyo, sameecadana iga kaa celin maayaan. Taariikh saxa, gabadhani waa gabadh Ogaadeena Garxijis. Markaa tay dadkii kaa dhanaansan jiray baanahay. Goob qolka Xamda ama qolka boqoradda Ceeldheer isugu keenkeen sameecado iyo wuuwaa iyo
Falastiinta gudaha la yidhaa, Falastiinta gudaha dhe, Falastiinta gudaha dhe.
Muud iga geli, maxaa khaldan? Maxay tahay isku dhex karis?
Waa Sahra.
Way kuu saxaysaa naacaydeeday kuu saxaysaa, ku soco.
Habar yar, waxaa tiraa Falastiinta gudaha dhe, Falastiinta gudaha tahay ku dhe, reerka la guumeeyey dhe, habar yar.
Habar waa ku salaamay Sahroy. Haa, naagtan xidigta Doolaa la dhahaa waa gabadh Ogaadeena, waa gabadhii aabbaha ku shilin baratay ee qabrigiina lacagta kaa siisay weeye. Jaamac Dubad naagtii kugu xasuuqday ee labalabada boqol kuu aastay baan ahay. Soo bax.
Caynaashe, naagtii Caynaashe qabriga geysay baan ahay dhe, Caynaashe.
Dhilo iyo dhamaso iyo naas baa go-an iyo Jeel Ogaadeen iyo kama sheekayo Jeel Ogaadeen iyo dadkan ku xasuuqaya naasaha kaga jari jirana waa la yaqaanaa. Waa Garxajis, waa kuwii adiga kaa dhashay. Isu keenkeen meel dhexdhexaada.
Subaxan
Waa reer Isaaq iyo naya, reer Isaaq baa ku wasayey, reer Isaaq baa reer Cabdillah ku wasayey, reer Isaaq.
Hoodanay, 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 waan ku siinaya, hoodanay, waan ku siinaya, hoodanay, hadda ku soo qabtay, waan ku siinaya hoodan.
Reer Cabdillah
Hoodanay, muud galde, hoodanay, muudka waan ku siinaya waqtigaaga, hoodanay, muud galde. Maxaa khaldan walaalo? Waan ku siinayaa markaaga.
Inaadeer madax wareer uma baahni, hadalkayga yaan layga soo dhexgelin.
Waa sax, ha ka soo dhexgelina, waad qaadanaysaan, ku soco.
Hadalkayga yaan layga soo dhexgelin. Habarta xubis maxaa la dhahaa, xubisiigo siilkeeda iyo qolkaad isku ilaalinaysid iyo qolka gabdhaha Garxajisa isku ilaalinaysa, sameecadaha intaad qaadatid dhila sharmuuta ee anigu kama hadlo. Anigu waxaan ku leeyahay taariikhda duugga ah markaan dib uga faalloono diiwaanka waxa kuugu qoran waa dir baanahay, maantana duriyad baanaha ad igula doodeen. Hadba inaad dad ii sheegataan waa dayuusnimo. Adoo aabbahaa diidan baa dooni ruux kale, duqi adig ku dhalay baad meel cidla uga dareerteen ayaan ku leeyahay. Nacal aabaha ku yaaliyo isu keenkeen. Taariikh baan kaala hadlayaa, gabayaan kaala hadlayaa, buug baan kuula kala baxayaa. 2000 oo gabay oo Garxajis laga tiriyey ayaan sida Qur-aanka kuugu akrinayaan. Ayaa soo bax, soo bax, qol isugu keenkeen dhexdhexaada. No, xubisiiga siilkeeda kasoo bax, nacal aabaha ku yaaliye ila baxsaa ka dhacday. Xubisiiga siilkeeda kasoo bax, cuqdad Cukaashe yaa kasoo bax siilkeeda, sagaal waalidka iyo Garxajiskii garac ahaa ee ceelka laga helayo, nacalaa ku yaaliye.
Waaya, halkaa muud inoo gal, reer baad kolley gaadheen. Waxa afkaa ku cuncunayaan u malaynayaa. Hooda isug, qalbi qarash baa leh, qalbi qarash ma ku siinaysaa hoodo?
Naa qalbi qarash iyo golow iyo golow anaga adeenka silka geliyo.
Ani ma hadli karaa?
May, sug, qalbi qarash baa iska leh.
Naa hoodow daayo, hoodow daayo, hoodaa basbaasiinaysa ogaadeen.
Haa, horta Jeel Ogaadeen iyo waxa isku wasi jiray nayaa, Jeel Ogaadeen iyo wixii isku wasi jiray waxay ahaayeen reer Cabdulle, raggooda ayaa reer Isaaq bay soo kaxayn jireen, way isku wasi jireen. Xabashidii baa ka yaabtay. Waa real talk walaalo. Hablaha Ogaadeenka dhilooyinka ah ee naasku wada go-an yahayna baraf waxaa lagu ridi jiray, baaf barafa, halkaasay Axmaaradu ku wasi jirtay ladu keentay ee khaniisada ahi ee awowgaagii ina Cabdulle Xasan ayaa gaajo aawadeed markay inama yaroo Xirsi Cismaani eryadeen ayuu baqal cunay. Baqal isagoo cunaya ayay TB ku dishay email. Adeer, taariikh malihid, Ogaadeen baa tahay. Hooyadaa iyo nasabkaaga iyo meeshaad ka dhalatayba wasay dhiladu dhashay khaniisada ahi. Hoodana wallaahi bilaahi tolaahi inaadan gaadhayn meel ay habeen martay baadan adigu walaala laydh laguu shiday maalinimo mari karin, adoo Ogaadeenoo qaxbada oo adeerkaa ku foororiyey oo xabashi laguu foororiyey. Adeer, Adiga Amxaar baa laguu fororiyey, ONLF baa adeeradaaya oo la wasi jiray, oo adeer Mingista wasi jiray, oo raama yeeshay, oo aan hal tuulo hal kala kilomitir xoraynin. Hooyadaa iyo nasabkaagaba wase. Iminka adeeradaabaan anigu Gooja Cadde gus intaa leeg baa ugu jira hooda qani adeerkeed. Nacalaa aabbaha iyo asalkaagaba ku yaal. Khaniisadii khaniisadu dhashay. Nacaska nayaa nacaskii doola nayaa doqonkii ogaadeen ilay doola laga qaadiyey. Gabaygaad sheegaysaa waa maxay, adeero? Gabaygaa guuldarruu ku dhammaanayaa, iyo nin la wasay iyo mid googarad xidhay iyo mid aabbihii wasay ayaad adeer uu ku dhammaanaya gabaygaagu. Weligaa guul adoo daaroodoo isku dhana, weligaa gabaygaagu guul kuma soo gebagaboobayo. Weligaa anaa ku gumaynaya, gabay iyo dhaqdhaqaaq iyo dowladnimo anaa kuu diidayo. Fucking bitch, anaa diiday.